Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan channelkayga Mama Production. Fadlan channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtayna, like-ta nagu cumaamad. Aad iyo u mahadsan tahay. Waxaan baranay cashiraanteena hore course-ka inoo socday ee graphica, appka lagu magacaabo, appkan oo loo isticmaalo graphic design mobile. Marka waxaan baranay casharadii hore, interfacekan ayaan baranay, new project baan baranay, casharaan badan baan kasoo bixinay. Marka maanta waxaa isla eegi doonaa customize size ayaa isla eegi doonaa iyo qaabka sizeka customize ah loo samaysto size adig ku gaara. Customize size markaa ku dhufano, laba siyaalood ayaa inoo soo kala baxaya, kuwaas oo ah width iyo height ayaa loo kala yaqaanaa. Width waa shayga balliciisa, heightgana waa shayga dhererkiisa. Marka inaga waxaa iska gashanaynaa square ayaan gashanaynaa. Squarena waxaa la dhahaa 80 1080 iyo 1080. Kadibna done ayaan dhihi doonaa. Done markaan saa u dhahno, waxaa inoo soo gelayaa projectgeena, wuxuu noqonayaa sawir square ayuu noqonayaa ama project panel square. Marka insha Allah saas ayaa loo abuurtaa customize. Markaad abuuranayso customize size ayaa loo abuurtaa. Adiga noocii aad rabtay ayaad ka dhigan doontaa, laakiin inaga tusaale ayaan ka bixinaynaa oo keliya waxaan ka dhiganay 1080 1080 oo dheerar iyo ballaca ama width iyo height. Marka insha Allah maanta waxaan isla eegi doonaa import ayaan eegi doonaa. Waxaan soo baranay text ayaan soo baranay oo sida textiga loo soo gashto. Marka import ayaan eegi doonaa markaan sawir soo import garaynayno, inagoo si toos u tagayna gallerygeena. Import markaan dhahno, sawirkaan ayaan soo qaadanaynaa, sawirkaan ayaan soo qaadanaynaa. Hal mid ayaan ka dabageynayaa oo dhalinyarada inta badan ay isku sheegto. Waxaad ogaataa sawir markaad soo gashatid background wata lagama jari karo backgroundiga, oo marka aan joogno appka graphica background lagama jari karo. Waxaad isticmaali kartaa software, waxaa jira, sorry, website jira oo backgroundiga lagu remove, sida Remove Background ama Remove PNG. Marka kuwaas ayaa jira. Marka insha Allah kuwaasa isticmaali doonaa. Markaan sawirka saa usoo gashano, qaybahan hoose waa sidii un weeyaan, tibti aynu shapeskeena ku aragnay un weeyaan. Kaliya waxaa kusoo biiray laba dhowr qaybood oo yaroo kore ayaa kusoo biiray. Waan tusi doonaa kuwaana kusoo biiray, kuwaana waa isla arki doonaa. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa, sorry, midda koowaad waxaa loo yaqaanaa size weeye, oo shayga sizekiisii weeye. Ma yareynaysaa mise waa weyneynaysaa? Geeskee ka yareynaysaa ma geeska hoose? Marka ama crop ahaan waaye. Xag ku xigta position waaye, positionka dhigaysid ma kala wareejinaysaa, noocee u rabtaa waaye. Marka insha Allah saas waaye qaybtan. Ina fahanteen baa rajeynaa. Okay, qaybta ku xigta waxaa waaye sidoo kale corner ayaa la dhahaa. Insha Allah shapekan ku arki doonaa waa sida shapeka markaad rabtid dhinaca inaad kasoo gaabsatid, shapeka markaad rabtid dhinaca inaad kasoo gaabsatid ama labada dhinac aad kasoo jirtay, waxaa la isticmaalaa tan ayaa la isticmaalaa. Waxaana loo yaqaanaa corners ayaa loo yaqaanaa, corners, cornerayaasha ama geesaha loo yaqaanaa. Marka cornerska laba ayay u shaqeysaa: mid waa all, midna waa individual weeye, oo si gaar ah u maamulan kara. Midna waa all: top right, top left, bottom right, bottom left, geeska kore, geeska hoose iyo geeska midig iyo geeska bidix ayay kala yihiin. Marka insha Allah saas u shaqeyn. Ta ku xigta waxaa la dhahaa adjustment, waa layer adjustment oo kale. Shayga wax yar waa ay dhiidanaysaa haddaa u baahatid, xoogaa wax yaraa ka bedeleysaa. Markaa saasaa way dhiidanaysaa. Midda ku xigta waxaa loo yaqaanaa vector ayaa loo yaqaanaa. Waxaad u bedeli kartaa vector ayaa u bedeli kartaa sawirkaaga, qaab vector aa u bedeli kartaa ama waxaad u bedeli kartaa cartoon ahaana u bedeli kartaa. Marka insha Allah intaas ayaa maanta baran doonaa cashirkeena maanta intaas ku iyo. Insha Allah waxaa toos guda geli doonaa shapeska, shapeska caadi gula geli doonaa insha Allah. Application waxaa kala soo degtaa linkigiisa Telegram kala soo deg. Applicationka markaad Play Store kala soo degtid, labadan ellipse tool iyo rectangle tool mooye, line toolka iyo kuwan oo dhan waa iib marka aad kala soo degtid Google Play Storeka. Labadaa hore keliya unbaa bilaasha. Marka insha Allah waxaan kala soo degi doontaa ama anaa si toos ila soo hadli doontaa WhatsAppka linkiga ama Telegramka linkiga ayaa iga soo qaban doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.